Macnaha halkaasaa ka shaqeynaya inta marka makalkaseeni anoo oo habar jaadle oo meesha anigoo soo maray awaan moobel ay ugu xaday, ay dhahday waalidkii u wacay naagtaan adina qof moobel laga xaday ma see dhiiday geysi ninkaan maxirmaayay dhahay bacaa kugu tasnaa camal iga soo jartaay. Haa, waa rajeynaa. Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo, inaan macallin noqdo oo hantiilo noqdo, dunida dhan inaan ani hoosteeda imaadaa rabaa, dadka masaakiinta u gargaaro. Seer waxay gaartaa kule idinteyna dhulka daad baaldi biyaa iga baxo oo idin lele. Marka ilaa hadda dhibkaasaa ku jooga. Hadday assalaamu calaykum hadday dhahdataa, wacalaykum salaam la waa ka socdaa. Waxaa ku tahay gabaradan waa la soo bixiyaa.
Sidaan wada ognahayba, qof waliba oo ka shaqeeya suuqa magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay sheeko gaar u ah. Waxaan maanta idinla wadaagayaa qisada ilmahan yar oo nolol maalmeedkiisa ka soo saarta kabarka qaadka lagu gado si uu ugu daboolo baahiyaha naftiisa iyo tan qoyskiisa.
Ilmaha yaris maa barinayna, waa shaqaysanaa aniye. Intaa amaanaa xaafidina nasee qaadata waa shan habeenkii markaa loo naqaan halii baraan hal qaada.
Wiilkan yar ee lagu magacaabo Maxamed Bashiir waxa uu jiraa 13 sano. Subax kasta oo waaberiga ah ayuu kasoo toosaa gurigooda isagoo ku dayanaya riyo uu ka leeyahay mustaqbal fiican.
Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo, inaan macallin noqdo oo hantiilo noqdo, dunida dhan inaan ani hoosteeda imaadaa rabaa, dadka masaakiinta u gargaaro.
Wuxuu ka shaqeeyaa kabarkan lagu iibiyo qaadka, halkaas oo uu ku nadiifiyo miiska iyo sidoo kale shukumaanada lagu daboolo qaadka. Lacagta yar oo uu ka helo shaqadiisa waxa uu u isticmaalaa in uu quuto iyo sidoo kale inuu ku caawiyo hooyadiis oo ah guri joog.
Aniga wax waa dhignaa, laakiin macalinka iskoolka wuu maqan yahay. Dugsi waa dhigi jirni, macalinku wuu guuri. Si macalinku guuri ilaa dugsi dhan ma dhigin ani. Marka garaawiisnimadaas oo naqan, garaawiisnimadaana kusoo biirni, garaawiisnimadaana ka shaqaysanuunaa. Marka maxaa ku keentaa shaqa la'aan shiid Xamar lacag dhan mataal xaafad markaa joogto 1000 shilin oo yariiska waa waayni oo dhaxda ka jeexan. Ilmaha yariis maa barinayna, waa shaqaysanaa aniye. Intaa amaanaa xaafidina nasee qaadata waa shan habeenkii markaa loo naqaan halii baraan hal qaada. Saasoo marka waradaana ka shaqaynaa, meeshaana gabalnaa, garaawadaa qaadanaa, waa soo gadanaa, lacagtina waa qaadanaa. Marka kabar saamaano alaabtan dhan markaa laga dejiyo, jawaanina lagu fidinaa, shukmaaninkaa la qoynaa, shukmaaninkaa lagu fidinaa, kuwa waaweynkaa lagu fidinaa, kuwa yariiska waa la laaba intaa la dhigaa. Jaadka markuu soo galo garaawadana la jafaa, jaadkaa lagu duduwaa, kuwa yariiska waa la xirxiraa, intaa la dhiganaa, garaawadaa soo gadanina, alaabtaana xareynina, markaas lacagtiina qaadanina. Dugsi waa soo dhigtay meesha aabbahay markaa joogo, dugsi waa soo dhigtay. Hooyadii agteed markaa joogan dugsi waa dhiginay, inta markaa joogan iskool waa dhiginay, macalinkiina waa baxay. Way dhacdaa maalin maalin way dhacdaa. Maalintay dhacdan waa maalinta oo gaarirac markaa helo, hooyadii waa iska calinaa, beri waa iskaasa daraa dhahaa, beri camal shaqeelaa, lacagta hal mar aa ugu tuuraa.
Kabaradan lagu iibiyo qaadka ma ahan oo keliya meel dhaqaale laga sameeyo ee waxay noqdeen dugsi carruurta ay ka bartaan balwadda. Waa kana Maxamed Bashiir oo markana inooga warbixinayo mid ka mid ah saaxiibadiisa oo ayagu bartay balwadda.
Wax balwadna ma isticmaalaan.
Ma jiraan ilmo adigoo kale ah oo waxaan ka shaqeeya oo balwadda ayaguna balwadda meeshaan ku bartay?
Haa, waa jiraan, dhinacaasay joogaan, dhinacaas dabaq.
Balwadday cunaan.
Waxaas Ilaahay anaga madoobaya dhowonaabe.
Okay, carruurta yararka ee adigoo kale ah ee meelaha koolooyinkii waxa ku dhuuqay aan shaqaysanin, ayaga maxaa leedahay oo fariina u marinaysaa?
Waxaa leeyahay ayaga inay kooladan iska dayaan oo Ilaahay soo hanuuniyo oo salaada ay dugtaan oo waxaan Ilaahay ka madoobaya leeyahay anigo.
Maxamed oo ii sheegay inuu shaqadan bilaabay sanadii 2023-dii ayaa iiga warbixinaya dhibaatooyinka ka qabsaday iyo qisooyinkii uu kala kulmay intii uu ka shaqaynayay shaqadan.
Shaqadan waxaa bilaabay 2023-da. Shaqadan waxaa dhibaato u kulmanaa alisee amaanaa alaabtan birirkan waaweynka mujeedaa lasoo bixiyaa, miisaska gaargacnaa soo riyaa. Marmar hataa baaburaa kugu dhacay, ada lugaa wax gaagaaraysa. Hadda mujeedaa kabtey xaafadaa liu caday, halkabaa la socdaa, halkabna eber waaye. Xaafadaa ka imaada, gaargacanaa lasoo riixaa, marmar qaarkood alaabtaa lasoo baxsaa, intaa la fadhiisanaa, moobilkaana isku madaxdaanaa, jaadka too imaan waa la shaqaysanaa ilaa muqrib lay gaaraa 9 saac mal xaafadaa la aadaa, galabtii waa la baashaala, banooni la dheelaa, subaxdiin waa la soo baxaa. Shaqada dhibaatadaasay leedahay marka ma gartahay. Aniga hadda waxaa rajeynaya mustaqbalka inaad dugsi dhigto, qur'aan noqdo, macallin weyn aan noqdo. Haa, waa jirtaa. Macnaha halkaasaa ka shaqeynaya inta marka makalkaseeni anoo oo habar jaadle oo meesha anigoo soo maray awaan moobel ay ugu xaday, ay dhahday waalidkii u wacay naagtaan adina qof moobel laga xaday ma Dhiiday geysi ninkaan maxirmaayay dhahay bacaa kugu tasnaa camal iga soo jartay. Waxaa dhahay waxaa mobeelkaa xaday malaa iga daar, waa ii dhaartay naagtaas. Hadda waxaa rabaa maalinta aakhiro in abaalkeesi xun loo galaa rabaa. Ani dembi aan leena dusha ii saartay dhibaata seer waxay gaartaa kule idinteyna dhulka daad baaldi biyaa iga baxo oo idin leele. Marka ilaa hadda dhibkaasaa ku jooga. Hadday assalaamu calaykum hadday dhahataa, wacalaykum salaam la dhaha, waa ka socdaa. Aniga ma bis afkaseen waa sheekadeed. May asho la jirtaa oo waalidkaa caynayso oo adkeyso weys oo adina iska caynayso oo iska bixayso shaqadeed meesha ugu dhaafaysaa jirta.
Ilmaha sida Maxamed oo kale ah waxay maanta ka shaqeeyaan suuqyada, mana helin caruurnimadii ay mudnaayeen. Haddana waxay ka shaqeeyaan sidii ay u hantin lahaayeen nolol ka wanaagsan midda ay hadda ku nool yihiin.
Haa, waa rajeynaa. Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo, inaan macallin noqdo oo hantiilo noqdo, dunida dhan inaan ani hoosteeda imaadaa rabaa, dadka masaakiinta u gargaaro.
Waa waajib in la garab istaago carruurta shaqaalaha ah si ay u helaan waxbarasho, daryeel iyo mustaqbal ka wanaagsan kaas ay maanta ku jiraan. Sundus Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.